Gabaygii berigaana maanta taariikhunbuu inoogu fadhiyaaye, wax qabyaalada inooguma fadhiyo. Qabyaaladii sadankaa ahayd wax maanta jooga ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeye taariikhda iyo murtida hadalka. Taas haatan mid Soomaaliya badankeedu garatay ayay ila tahay.
Isaaq iyo Ogaadeenku sibay isugu jawaabi jireen. Alaa ninka gabyaa kolay dhulka dhul wuxuu ahaa laysweeraro oo laysdhaco oo la waxeeyo oo la xidiido oo waxaa ka socon jiray xarakaad. Xarakaadkaa marka waxaa sheegi jiray ninka gabyaaga ah ayaa kolba say wax u dhacaan u sheegi jiray. Maalintaa ayuu wuxuu tiriyey gabaygan la yidhaahdo Cidima Kuu Sheegtay. Cidima Kuu Sheegtay wuxuu ku yimid wakti Ogaadeenku uu jabay oo ciidan Garxajisahoo fara badan oo qori maadhin la yidhaahdo oo markaa aan jiri jirin gacanta ay ku dhigeen, oo markaas dhacday waana maadhiinuun la yidhaah ayaa soo kordhay. Qorigaa maadhinka waxaabaa laygu yidhi qori dhawaaqooda, dadkuna jikru watay. Maadhinkii marka dadkii aad buu uga silsiliyo, waa la cararay. Col weynahaasi marka wuxuu ku fiday, aad iyo aad buu ugu fiday dhulka Ogaadeenka. Taasuu marka Cidima Kuu Sheegtay ayuu tiri. Wuxuu idhi: Cismaanow adeer, maansadaan carabayeynayey waanigii casilay meesha iyo caydhkii karameede calaamooyin igu baariday baan idin cashaysiine ka curaagta caawaan sidii ceeridiin dari cashar dhigato maa laga helaa waaba caariye Cabdi Dariya Sheekhaash. Kolkaan ciiriga eryaayey kuwaan caanahoodii gembiyey cidima kuu sheegtay. Kolkii Caabud Waa iyo Xer iyo Gaatan la cantuugay iyo ina caruusiye la dilay, caalimkii dunida nin cibaaraley kama gabiya cidima kuu sheegtay. Casarkii kolkay weehaday cabasho ooyeysay hadday soo ciyeen wiilashii cadow xaraynayay raggii haadku ciigada ku rogay cidima kuu sheegtay. Caydii jiciir lagu dhuftay iyo cabashadii gaadhay ciyaalkaa ku tuurtuuri jiray gobabkii cawlaaye kolkaad cimilka wada oodateen sida midgaan caydha eed culuqa soo doonateen cidima kuu sheegtay. Cayuuntii nashaashka leh kolkaan cadho u qaadayay casarkiiba waatan ku furay calaamadaydii iyo calaydh iyo bankii qaydar baa loo caddaan wadhaye kolkay baarqabyadu caranayeen cidima kuu sheegtay. Candharaafyadiibaa hadhay iyo reer Cismaanada ee kolkaan beel cidaadaha ka dhigay cidima kuu sheegtay. Cukur iyo dhagood baa ku galay caaradii hore ee kolkaan cududo weynow ritiga caynka hore gooyey een adhi camuuddaasa dhacay cidima kuu sheegtay. Culkii xigayna waa kaan qabsaday cuurka reer Dalal rimaydii cagaagtay iyo nirgihii cagagubyoonayay cartaan ololka goortay sidii culimo eedaantay calay dhiciya maantaan lahaa cidima kuu sheegtay. Niman baanu caadh ku ahayn Cali iyo Haaruun Cabdillaha allaa nagu ridiyo Cumar rugtiisii waa Cumar Ugaas haddaan awrku noo ciidan gelinna Camar ma gaadhnin. Cagtuna way dalooshaa sidaan ciid u weeraray caruusada habeedale kolkuu ciidagala dhaafay ee doosha laydin cuskaday cidima kuu sheegtay. Nin carceray baanahay afka layska calasha caddo keliya unbaan ka dhigay curubtii daaro cankana maalin baan idin gashaday sida cadiimeed in warkaygu caw baarra tegay cidima kuu sheegtay. Gabaygaasi aad buu u dheeraa, laakiin waatan idiin sheegadoona waxaan ka hayaa inan yaryar baan ka haya.
Bal hadda Ibraahimow, sida runtii sheekada aad ugu marisay raggaad wax badan ka hayso, waxaa ka mid ah gabayadii dhex maray Qowdhan Ducaale iyo Xarbi iyo Xaye Galaydh iyo raggaas. Ha, bal hadda halkaas haddaad kusoo dhawaato, Qowdhan maxaad see ka haysaa?
Waa sidaas, waxaan ka hayo meerka kolley dee ma wada haye qaybaha, laakiin aan ka hayo nin horta abwaanaho Xasan Maxamed Onjan Madarxeen baa gabayada aad u hayo dhegeysan jiray. Marnana dee rag yar baan raggu soo maranayaaba. Gabayga Qowdhana u khatarsanaa 43 nin reer Cali magacooda Qowdhan ku sheegi jiray. Raggii wax dhowr iyo toban midha ayaanu ka haynaa. Beeraley baan haynaa, markaan subaan soo qadnoo yar maryuun basaan lahaa waad qaban doontaanba waa kii raggii duubay jooniskii. Oday la odhan jiray Jaamac Qorituur oo reer Ismaaciil Gabdoona wuxuu yidhi geela reewgaas gooshiin markii aanu galay Calideyr baa ka abandulahayo waxaanu yeyga dhiganay buu yidhi meesha la yidhaaho Sasabane.
Inan yar baan hayoo 15 jiro, yararkii iyeyga lagaga tegan haa buu yidhi. 10,000 oo halaad ayuu geelaasi noqday buu yidhi. Ciid giiraana ilaaladiisa ahaayoo geela imey laga tallaabay. Deedna 2,000 oo halaadoo arday sheekhaasha lagu lisi jiray yaa lagu soo daray buu yidhi. Waa geelu ninka sheekhaasheeda Sheekh Cumar Madoobe inagu habaarayey.
Oo ku habaarayey.
Ciidagale waa loo celiyey geelii markii dambe. Allah yow carrada ciidagale lagu calaamo, Allah yow cir soo horay cuudnay caydhnay heli, Allah yow ciidaa caalka geli ciirnayay lulan naaguu ciisadayay u helin oo carruur dhalin, Allah yow cagweyntooda geel celis logooda gebe. Geelaas loo celiyey geelii Sheekh Cumar Madoobe ahaa, sheekhaash buu ahaa. 12,000 hadba, 2,000 hadba halkaa lagu yar dabaqo, markii dambe waa la celiyey geela. Maalin guurna xaye wuxuu 17 jir baana marka dhagaxmadu meesha la yidhaah yaanu fadhiisinay buu yidhi. Marka dhagaxmadu ayaanu fadhiisinay. Gabay waxaa yaraaba halkaa ku jiro ka tirnay geela maalin guuro gubnigii Talyaani iyo anagoo tuumisnalmoodona wax kale tabanahay, ducada soo tuugnay, ratigii tallaabada jeclaa tooro qabadsiinay, halkuu geelu taysoo fadhiyey taarka mau dirannay, Cabdillaha tawaawacay miyaanaan taaban madaxooda, kuwii boqorka taashka u lahaa taabka soo gelini, miyaanaan dul tegin maalinguur duhurka oo taama, miyaanaan tasciin iyo tasciin tirinin maalkooda, miyaanaan taxaabii fardaha 10 lahaw qaadan tulomugiye reer dalal, miyaanaan teeye ka xabarin toogaha, miyaanaan ka jabin tooqi baxa wadle xamaadin lagu taami jiray toobad loo noqoy.
Gabayada Gawdhan een bilaabayo waxaa ugu horeeya gabay uu inan uu dhalay oo Cabdi la odhan jiray uu u sheegayay geelan tacabkii loo galay iyo dhulku u maray inay fog tahay, oo wuxuu yidhi: Cabdiyo oduun baa hurde, caabudlaa timid, carruur baa tahee, geela waa loo cartamayaa ee cagtuna way dalooshaa. Sidaan ciid u weeraray carabtiiyo sarkaalkiiba way ku cidijooyaane, haddaan awrku noo ciidan gelin camir ma gaadhneen, cagta webiga kama soo rogneen, ciribkii doos iyo caanana waryoon kama dhanneen canowga sheekhaashe, caanana waryoon kama dhanneen canowga sheekhaashe. Cabdillaah allaa nagu riday iyo Cumar rugtiisii ayagaanu caargoohayn, Cali iyo Haaruuna cadaabkii tagaay, nimanku waa cuduray keeneena wuuri. Kolkaa cadaabtii wuxuu gooni kaga dhigay Cali iyo Haaruun ayuu kaga dhigay. Cadaabkii tagaay, nimanku waa cuduray keeneene, Ceelfuur haddaan goolashii caawa lagu haynin, cododkii udgoonaa haddaan laga cashuuraynin, ogaadeen cadceed iyo cadceed caydh ma dalandoole maceroolihii hereg imaa ka cabay saabuunta weyn.
Arrintii haddii ay socotay, reer Dalal Guuleed niman la yidhaahdo oo anigu jilibkan ka dhashay ah, oo anigu reerkayaguna u wada gabyaa reer Dalal Guuleed, oo Xarbi iyo Maxdhagooli iyo Saafi iyo Khaliif iyo Maxamed Seeraar iyo Cabeeye iyo waa ragga reerkii wada gabayey baan. Markaasaa waxaa dhacday reer Dalal Guuleed oo Dhurwaale meel la yidhaha u baqday oo Abaskuul afka ka galay ayaa ka daba tageen ciidagalo fara badanna. Waxay yidhahdeen aan ka daba tagno oon halkeeda ugu tago. Hase yeeshee sidaan sheekada ku maqlay aad uga hubee, ciidagaluhu markaa way maraysnaayeen oo Sheekh Cumar Madoobe la yidhaahdo sheekhaasha yay soo dhaceen, oo waa kan abtigayba uu leeyahay Cabdi Dhariya sheekhaasha markaan ciidigeeniya kuwaan caanahoodii gambiye celin makuu sheegtay. Marka Sheekh Cumar Madoobe sheekh la yidhahday soo dhaceen oo sheekhii wardigii calanka dheer ku lahaa ee Sheekh Aadan Dheere la yidhaha aabihii oo mamnuucahoon la taabanin baa Sheekh Cumar Madoobe. Sheekh Cumar Madoobe deedna u yimid oo wuxuu yidhi ciidagalow ha la ii celiyo xoolihii. Ciidagalaha ninkii u hadleeyey wuxuu yidhi Sheekh Cumarow, maxaanu kuu celinaa, intii dambaabanu ku carraabaynaa. Sheekhu markaa waa gebiyey.
Sheekhaaba gebi jiray.
Haa, wuxuu yidhi ragco kani hadduu calasta dhamo waa isceliyaaye, intaad soo cabteen baad haddana nagu carrowdeene, aniguna cammaan raaciyey iyo curadka Yaasiina casiisow adaan kuu cawdaye ciidagala naafi. Allahayow cir soo hooray iyo caadba laga waaya, allahayow adhiga caal ka geed aanay ciir lulanin, allahayow cagweyntooda geed celis lagu oodo carabkooda eebow ka yeel culimadii eednay. Iyagoo markaa maraysan Sheekh Cumar Madoobe oo gabay kaluu tiriyo wuxuu yidhi gorgorkay sidiisa u lashaa oodan garanayna awliye guhaad culus la timi gaadhka kaa qabatay gooriya ayaanba halgiblen guray dhallaankiina gulliya allaan kuu baryaya geel arab raacabu. Ciidagalay marka iyagoo maraysan Ayay soo galeen reer Dalguleed.
ayay soo galeen.
Gabayadan daba markaan usoo noqday ee ka dhacay Dhurwaale iyo asaabaha ahaa, ciidan Ciidagalab bari iyo galbeed baa, Ciidagalab bari baa ku duulay reer Wacays Guuleed, Karin Dabeyl bay ku galeen. Waxay igu yidhi oday Gaas la yidhaahdaa, dee subaxa reer Wacays Guuleed inaad iyo maxfuudka laga waayey, dee 60 kadin buu reer Wacays Guuleed lahaa, 60kii kadin ee reer Wacays Guuleed subaxii baha kabajaabaa kaxaysatay buu yidhi. Haddee nin baa iyaga subaxii ka dhintay, haddee subaxan goobaale dhaweytana ninka ninkiisa baa ka dhintay reer Wacays Guuleed gel iyagana waddanka qaad nafsi baa adduunyada ka jira buu. Markaasaa ciidagalihii galbeed weydaartay. Xarbi baa gabay tiriyaa la yidhi, xidigii qalloocsamay hadduu soo qumaatay qoodhee iyo xaradina markaa qaylinoo baxay u tafaafulay annagoo qaxno. Wuxuu meesha duura la yidhaha qaxno dhuwaaba dhaafno ba Ilahay noo soo geliyay buu ciidagala galbeed. Waxay ku oday Gaas la yidhaaho in Cabaye Shabeelo reer Dalguudo Behidooro Dhagax Buur iigu sheekeeyey 93-kii. Halkaa deedna maalinta annaga haddii waanu dhiman annaguba waxaa naga dhintay buu yidhi, 42 nin. Ciidagalana maalinta 84 nin ayaa dhintay maalinta Dhurwaale.
Haddaba nimankii libtaa markaa Qawdhan u tirinayay wax gabaya halkaa iyada ah ma ka jeediye?
Waxaa jiray gabay uu tiriyey ninka la yidhaahdo Xarbi.
Waat.
Xarbi baa waxaa la yidhi, waar bal wayna kan jebinay nimankii Ciidagala galbeed, gabay tiri.
Waay.
Markaa anigu nimankaasi aynu dhinac u kala dhacna mooyaane ma gabyaayo.
Waat.
Dhowr goor markii la yidhi gabay ayuu in yartiri.
Waay.
Wuxuu yidhi, maansada Cabdi iyo Nuurba way igu canaanteena ciroolaha i weydiiyey iyo culimadaan diiday Cismaan iyo Adaan Jaamacow kuu camirayaaye ka curaagta caawaan sidii ceel idin shubiye.
Waay.
Carab iyo Gurays waa tii uu cunay waraabuu iyo Cabdilaahi Nuux iyo Salaan ciidda lagu aasi Cawil eebba mooye Khaliif ka cifan maysaane cadaab ma arka Aw Yuusuf baan ciilkii duubnahaye ceeblaawihii layga qaad caalinka ahaaye nin cadaawo riixa ka madhay cuurka reer Dalale.
Waay.
Iyagu soo cesha inagu kula carownaaba jeeroo colka la soo baxo oo qola ku cawbeesha ama ay wax kala caad baxaan sida cirkoo horay intay baxa cadceed iiga xigaan caafimaadnimo iyo afaan Ciidagala ugu qabiyaa ima caabixina buu yidhi.
iyo Ciidagalihii marka iyagoo maraysan Ayay soo galeen reer Dalguuleed.
ayay soo galeen.
Reer Dalguuleed go'aan bay gaareen, waxay yidhahdeen meel aynu u dhaqaaqno oo kale male, ciidan socniyo reero dhanna reero dhan baa badan, waa inaan la dagaalanabaa. Maalintaa waxa igu maqalaa reer Dalguuleed waxaa ka dhimatay 7 nin oo gaf ku hadashay oo Carab laa ku jiro uu yidhi maaragtay Ilaahay oo inta duhurka ka horraysa unbaan maanta nafta ku weydiistay,
inta ka dambaysa
shaqo kuma lihid. Markii dhiiggii ka batayna wuxuu yidhi walaalkii buu ku yidhi, Raabiyo walaal, maanta gaalkii Salala ahaa ma u ekahay?
Gaalkii Salala ahaa
ma u ekahay? Haa.
Casaanti dhiiggii.
Haa. Rag noocaa u wada hadlay oo 7 ahaabaa ka dhimatay. Laakiin gabayga Qawdhan Ducaale markaan raaco ama kaa aan soo tirin doono oo uu tiriyey ninka la yidhaha Dayl Yogol oo ay Camanjo walaalahay uu tiriyo, Dayl 100,000 baa ka dhimatay buuri maalintaa Ciidagal.
100,000.
Haa, gabayga siduu ku yidhi. Qawdhase wuxuu yidhi 100 baa naga dhimatay siduu gabayga ku yidhi. Markaa ka Qawdhan baad moodaa inuu u eg yahay inuu xaqiiqada u dhow yahay.
xaqiiqada u dhow yahay, 100 oo yaray zamankaa dadku tiradiisu ahayd.
Haa. Dagaalkii markuu dhacay oo Ciidagala ku jabay ayaa Daylo isna gabadh eedaday aqaba, laakiin markaa wuxuu ku maqnaa xaggaa iyo Bartira Hadhuudhuu ku maqnaa. Ayaa layidhi dagaal baa socdoo dagaalkii oo dhammaadoo lagu kala tegey buu yimid. Bal nasiibka abtigayna waa joogaa reeraha. Dayl marka wuu gabyado wuxuu yidhi dhulku wuxuu ballaadhnaa kuwan baa la naga siin ee buudanay noogu yimid. Waxaan yacna idinku sheegayaa say qisadu isu cabirto, Haa.
isugu duba dhacdo.
Wuxuu dhulku wuxuu ballaadhnaa kuwan baa la naga siinin ee buudanay noogu yimid baahi uma hayn. Birmadkeeda nimankii lahaa beesha reer Dalala Buntukha iyo bilaawaha Afle iyo waran la soo booday bacdigeed waxaa laysku helay meel bannaan subax.
Subax.
100,000 bay maalintii bidix u tuureen. Bagaay baga haddii reer Suldaan baabax laga yeelay. Sidiisa fule inaan baygago uun bilista weydaarto iyo inaan nin weyn boqon jaro uun qori ka baalqaado iyo inaan barhkii lumay ku jiro geeri loo badaya saddexdaa midun baan bogan lahaa. Baasihii shalay ee waa kay Bartiray ii direen bohoshi gaamaadee basun iga dhe waa kaan u kacay bahooradii jaambi.
Meel baasmantay.
Haa. Tiiqtiiqsigii buu la yimidoo wuxuu yidhi markaa Abtigaybu u yimid oo wuxuu yidhi, Ismaaciilow, goormaa tegaysaa? Wuxuu yidhi, inaan weygan baxo ayaan doonayaa. Markaa abtigayna wuxuu ka xanaaqsan yahay intuunan gabaygahaa ka jawaabin Aflow ayuu Qowdhan calaacalay. Qowdhan Ducaale ayaa calaacalay oo wuxuu yidhi, Allahayow bawdada sidaan uga jabay iyo boqonta guudkeeda, Allahayow balaayadu siday noogu wada baahday, ma barbaaradii baa la jaray? Guubsan jiray geela 100 sumac miyaa naga hadhay? Iyo baarcaddii wadatay toga baallihiisii miyaa bahalku hiigaya ma burburay? Beryahan reer Cabdigu baalka waa sida. Haa.
Waa reer Cabdi Ciise.
Haa. Intaasi markii ay dhacday, Xarbiyo dawaynu guulaysanee gabay baa layidhi. Wuxuu yidhi, intay baha cadceed iga jiraan caafimaadnimo iyo jeeroo col kale soo noqdo oy qola ku beesho afan ciida gala ugu gabyaa ima caad bixin buu isna waa ka gaabsaday.
Waa ka gaabsaday.
Aflow marka dayl baa u yimid, waa dayl yogol oo amanjay walaaliyihiin. Haa, waa baskuul weeye rafax guuladu. Wuxuu yidhi, Ismaaciil Xayow, laba haloon xalay ku taawooday waagaad xaggiinaa u kici, xarafan kuu sheego xubbina iiga qaad, taydu waa sida xariireed.
Xariireed.
Waa un gabayada dee ma haye, eray eray unbaa. Marka waxaan idinku qabanayaa in la raadiyo, marka dad dhammaystira Ayaa la helaya.
ayaa la heli. Insha Allah.
Wuxuu yidhi Ismaaciil Xayiyow, laba haloon xalay ku taawooday waagaad xaggiinaa u kici, xarafan kuu sheego xubbina iiga qaataydu waa sida xariireede, sow kama xog haysaan kuwii xurta la cunsiiyey? Sow kama xog haysaan kuwii xarafu daaduumay? Sow kama xog haysaan kuwii faras xabaadhayay warseedow haddaan laysxastay? Xoogga baan nahaye annagaase libintii xignay xuuxda naga daayay. Aflow marka inuu jawaabo ayay qasab ku noqotay. Ismaaciil Aflow wuxuu yidhi, naxariista Allaha siiyee, daylow wanaagsani, haddaan weeryar kuu celiyo inta gabayga waa dhoolisa ayaan waalidkeeda haye waxoogaa yar lama laaqiyo ee waan warwariyaaye, anigu weedha waan daalacdaa sida wadaadaaye werbiyele sideedaa dadkuba uga wiyeertaaye waanjuh haddii ceel la daro wiig ma mariyeena waraabuhu hadduu neef la dhaco waa winjiiriya waxna ma taro dharaartay xabadii daba waraaqda. Wadartii la jaray ciida gale laguma weydiina halihii wadeecada ku galay, laguma weydiina nimankii amxaaruhu wajalay, laguma weydiina habrahaydu waa juuciseen, laguma weydiin kolkii ree wacays lagu webi yidhi waaga berigiisa iyaba waa walaalkiin haddaad u welwelaysaane waasaca bulaale iyo halkiiyo waraqa hooyaala weelkooda reerihii la qubay ala miyaa wertay wedkiinuba qariibi uu yahay ayaan kuu warramayaa ee wadaadahan gaboobay iyo hablahan waa walbaba ooyi haddaan welidadoodii la layn ma aanay werteena waabcawska naagaha gala ma iyagaa waalan mise idinka wiilkii la dila wax haryar baa dhaama? Weleensina u guura oo ritiga weelka lagu qaadiya waabayda kuu qooshan iyo waxa laguu doonay wax yari dhow garaad baan isu dirin wiilkan dabadeed. Dani waa markuu leeyahay oo de maxaynu ugu gabaynaa? Markii horena wuxuu yidhi cidima kuu sheegtay, markii dambena wixii dhacay wuxuu yidhi laguma weydiin arrintii nooc.
Niman Ciidagala ah oo ahaa nimanka reer Cabdi Ciise la yidhahdo, Ciidagala Galbeed baa ku jiraana ayaa col bixiyey. Colkiibaa la laayay oo niman Ogaadeen oo galeen reer Saaqay galeen oo reer Cali ayaa colkii aada u laayay. Colkii la laayay calaacalkoodii ayuu tiriyey Qawdhan. Wuxuu yidhi Axmed wuxuu ku halqabsaday inaan uu adeerhaa oo la joogay kolkaa. Wuxuu yidhi, Axmedow, bartii xalay hurdadu iguma guurayna sidii gaar nin loo soo diray ayaan bowdka yururiye bowdada sidaan uga jabay iyo boqonta guudkeeda matafdheerihiibaa la bulay daadsan jiray geela 100 sumac miyaa lagula hadhay baar caddii sidatayna bariimihiibaa toggii bahal ku daaqaay baabuurka iinyoobay waa bolan yidhaahdaaye ma burburay baryaa reer Cabdigu baalka hayn jiray. Cabdiyow ninka Cabdigaheer la yidhaha buu kolkaa ku soo qabsado oo dee ay Ilmaadeeraan Cabdiyow bilaash buu ahaa beretakeeniyo baljoog reer Mataan way isagii beerakaan jiray abtirsiimo lama baasiyo eebbaha maxay yeeli ma ka baqan haddii laga bursaday baarkii dhamalaadan dan wadaage baalyare miyuu beelala cayaari mise boogta lagu gooniya ayaa beledka loo diiri laba Muuse xoog biire ay beriga haysane berritaa la kooraynayaa boqol miyey fuuli mise adhiga loo badiyey basimada goos isaguna baroortii hablaah Arab miyuu baashan Arab buu dadkii iska soo xajiyey kala kolkaa isaguna baroortii hablaah Arab miyuu baashan mise tiisu haw baaladee budulkanuu raac yaan beernugeynine iyo liishaane ninba maalin baa lagu barqaday sida biyaha cayre baraa lagu horeeyo u wadaad bacani naafeeye iminkay bidhaamo u degeen baaxaddii xaliya waxa ayse muutana bedelay berigii gaaskiiyo bolxaa raggii joogi jiray bacabku wa u maadhay burcaday ka haasaawaya waa badnaan tahaye badda waxa qurumaa ka dhacay beel la ridan waaye bunga diriirta waa kii halkii baqalku wadnaaye baashuhu waa kay ka kacay bun iyo jaaskii Jarmal waxa baroorta ugu wacan waa la baatulay bartuu kama dambayn maalintuu bulay axaarkiiyo bartire iyo abaskuulba way kala bariiqdeenay waxa maalin guurinow baktiyey badaxii soodaane beeshii amaadin iyo camir budama maalaane Cabdallah sariirtii badnayd boqorkii duugay oo cawliyahan bartimadii rufiyo daalkii laga qaadi baxa waadla lama soo shiraan bolodkii shaalka iyo Habar Yoonis bayd baa ku xidhan baadilnimadii iyo waayadan bartiyo qoylgii looma soo bixina imikana bilaahiyo ma jiro inuu bax dhaamaaye dhallinyaradu weli waa baddaa badhaha Daawuud ee bilcisiyo baraa roob ka badan baalquraanlahoyo waxaan eebbahay uga bartay iyo biligu waa kiyo inta dunida baaceeda iyo biilkuwa soconadu wax kaloo raacay weli waxa socda kii calaacalkii gabay uu kolkaa ku soo celiyey nimankii ay xagga dhashada isku xigeen ee saaba ahaa uu soo dhex geliyey ayaa kolkaasna haddana Qowdhan uu tiriyuu ku noqday. Wuxuu yidhi wuxuu kolkaa hiil ka eegayey in loo hiiliyo uu ka damacsanaa Isaaqaba. Wuxuu yidhi waayadanba dhul baan xidho dhaguma noolena amunbaa dhabriiraye rag waa dhalasha raacday si abtirsiimo lama dhuumiyo ee dhamacda maan oogo maan sida dharaartiiyo shamsada dhayda ka caddeeyo oo maan isaa kula dhex dhaco waa dhambaa kulule afartaa wax lama soo dhuftee idinka mau arkay ma dhex galay sidii Sheekh Xarrada ugu dhawaaqaya dhayar hadalku igama baxay dhibic kalaanba dhamal iyo magaalooyinkii lagu dhaleeco iyo dhallinyarada reer Nuux oo waa looga dhaarmalaya caalidhaan dhulkaba uma sifeyn qaabihii sicida haddii reer jubkoon dhiiranaa laga dhawaatay kuwa caynab qaylow dhashay nima Sacad Muuse kolka hadalaya kuwa caynab qaylow dhashiyo dhir makaahiila ina buuxabin lagu dhayo laguma dhowreene waayadanba Sheekh Door ka dhow dhaantadii horena wax dhaboolaq lagu teeriyaa dheeshii ceebta leh wey. Reer Samatar waa dhacan yahay oo waana dhalankooda dhuxdhuxlayta reer Fatacigaal haygu dhediyeena gurabtii dhafuurada jabshaan ha u dhiseen xaruni labadiina dhoomoobte way dhereertamayeene meeshiiyo colaadii dhiba ayaan dhungalaa xigeeye dhanka bari haddaanaan fadhiyin maydin dhaqaateene Daaroodku waa noo dhanyey oo dhibidii maysaane maantana miduu nagu dhaqsada dhadhaayo hiilkeena dhiiggii dambu muusamane waa maalin qola araba laaye dhiiggii dambu muusamane soo dhufanayaa war waakaydin dheeraadka iyo dhicirka haysana idinkuwa dharaartii bankii waydin dhereerteen dhacamuuga way tiiriyaan dhowrta erayaaye dhanka bari haddaanaan fadhiin maydin dhaqateene idinkuna miduu nagu dhaqsada dhaciyo hiilkeena afartaa wax lama soo dhufto ee dhidibka mau arkay ma dhex gala sidii Sheekh Xarrada ugu dhawaaqaya dhayal hadalku igama baxe dhibic kalaanba Habar Yoonis gudaheeda sare way ku dhownahaye ugaar Cumar dhawaaqaan u diray wuu ka dhiideeyey Muse Cabdalii dheen fadhiyey oobay warankii laba muus ku dhaqaaqa laba muusihii dhidibka waa laaye dharcasi laami laaxiyo raggaan dhowrayaa imadhedhigiyo cabadii Habar Jeclo ayaa dhaanka soo rareen dhul buteeya waa bixi haddaan dhiman xig arkay Afartaa wax lama soo dhufto ee dhidibka ma u aasay ma dhex gala sidii sheekh xaqada ugu dhawaaqaya. Dhayar hadalku iigama baxee dhibic kalaan baa, dhayar hadalku iigama baxee dhibic kalaan baa, dhib yar kalan way ciidagalo midan ku dheereeyey. War waataynu kala dhaaranay ee dhab u walaalooba, dhulka waa la kala leeyahay. Dhogor u soo laama Sheekh Yuusuf waa laga dhifee, dhab u siyaaraysta culimmada wabkii dhabar leh iyo dhibicadka u sooca ha dhegaysanina ee fulaa dhoosha ka qanina dhooriyo sidii keenadiid dhiidhi soo celiy, dhooriyo sidii keenadiid dhiida soo celiya, dhimashada Ilaah baa xugmay dhexirka u diida buur. Inuu midhka waa in la sheegaa, wax kasta ahaadee marka qawdhan lagu qabsanayo waa in la sheegaa. Ha, kolkaa midhkaa uu yidhi dhimashada Ilaah baa xugmay dhexirka u diida waa lagu qabsaday Qawdhan Ducaale. Ciidagaluna kuma qabsana ninka hata Xarbi la odhanayay isu gebi jireen reer Cali ahaa ayaa midhkii intaanu gabay kalaba bilaabin waddo ka soo dhigtay. Afar kelmadood buu halkaa kaga soo tuuray intaanu gabay kalaba bilaabin. Wuxuu yidhi ragcaloodaday iyo talow ciilbax leeyahay cududii tolkaa iyo adoo ciidagala haysta cabanida maxaa Qawdhan oo kaa calaacaliyo buu waaye. Kolkii uu gabaygaa lagu dhaliilay kelmadda Qawdhan tiriyey ayaa ninka Cabdihurre la yidhaahdo kolkaa Cadan joogay gabiyey oo raggii lalaayo kolkaa maaragtay ee dhibaya oo ka gabiyey gabaygii Qawdhanna uu yaqoonsaday. Wuxuu yidhi cirku waayo badan buuggulaa caadku duug yahay ceeryaama rays ma leh hadday curotid jiilaale ciddo hadday haraadana gadaal ceelka lagu guriyo warkan Cadan anoo jooga yimid cudurka laysaray cagta socodka ceerceeristay lowga ka cuslaatay curcurada sidoo layga xidhay cadowga laabtayda hurdadan ka caariiday dadkoon cidina soo jeedin waa waxaan canaanteeda qabay ceebtii suluuleeda maantana raggan ku camiraa cawdu ma u duushay Cabdi Bari miyaa go'ay sidii madag cuf loo waayay ma cambaar cadkii baa la jaray culadadii iido caleenta lagu sow reer Gobdoon caawa kama liita Cabdidheere caalsaaradii Ciise iyo Idle macasaawo go'aybaa kuwii caaradka u joogay macadow farxaanaa dhammaan ceelka wada jooga carshigii miyaa layga riday calankii guudkayga ma carsaday shisheeyuu gobuu caawa leeyahay ma raggii ka caagaa adduun caawa dhaqanaya geeri casaa lagala baxay cobal ma loo daayay targuduud miyaa laga camiray aqalla caad weyn nimanka cafuuf lay dhigeen curashadii roobka arabka calaaqada sule macalqadaa saare cududaa miyaa loogu tolay alfyo caara caar leh nin arabaa kolkaa caldhow yar xabad ku riday sanna kolkaa cududaa miyaa loogu tolay alfyo caar caar le cidna miyaanay kaga yaabahayn caasiyada dhaarta cashiiriyo miyaan laga baqayn ciidamo u hiisa waayadan cawaalow ma tirin aayadaa culuse ma camiray madaafiicdu waa taan caddayn jiray caqli male ogaadeen hadduu cuno jarkiisii caaway ka geeraarayaan ciyow dushiisiyo xarbiyow caraatan iyo faar maanta kugu celiya casho laguma waariyo adduun coodin liginyeeda dembigii culayskeen ka tegay igu celisay cayntaarad iyo colalkii dheeraay calaydh kama dambayn baabaskul cululuf mooyaane cadkana axmaarku u jaray ee calimo noolayna awr cabudh leh cooslaa biyaa lagu ceshiimeeyo ceeyoon ratiga waanu qaban ceeska noo siida ee cagta siiyey codkii dhagax madow suluul cakuulkeeda cascaska duure caalsaaradii cabidkii geela cagta haddaad dhigtaan meel bannaan sida shabeel caar leh oonaan carrada idinka wadin waana cariisteena Cabdullana u yeedh iyo haddaa caamir helaysaana Cismaan Digin sidiisii haddaan cayrku idin qaadin cadka waaga maadhiin ah iyo ciiro naga eega hana carari waa tabaqaa culus tiqiineeno. Cod yar kalena way baanisahna idagala saar. Wax badan baa raggaa ceel badeen ceeb iskaasade wax badan baa waraabaa cashiyey subag cabsiiseena miyaa mawdku naga caagan yahay waydin calowdeena cudud niman lahayn iyo gumbaa ciil ku daayimo waan soo cayaar bogi sidii caabi duulana casar labinta ina dheelmi way sida cadeedaas cidiyaa u gura dirirta waa lagu cusbaadaayo buuri. Kolkaa Qawdhan la yar dhaliilay ayuu intaa gabaygaa dhex geliyey Cabdihure. Waxaa Jirtay laba goor oo dil culus ah Ogaadeen kolkaa ku dhigay Ciidagalaha ayaa ay soo duuleen nimankii Ogaadeen oo Cali.
Gabay dabeedna inshaarta iskaga xidhay ayuu tiri Xarbi. Waa gabaygan intuu soo calacalay, uu soo calacalo nin cadaawo riixa ka midha cuurka gabayga aad ba loo hayaa. Markii kaasi dhacay ayaanu kaliishiina la yidhi buu guura. Haddee badhul bahanta in abti bixi weyda, annaga reer Dalgueed baa dullahan milmile soo degnay buu yidhi. Xarbi baa geeloo daaqaya arkay buu yidhi. Markaasuu gabay Xarbi tiriyey buu yidhi. Gabaygaasuu yidhi: geelina diga weyne iyo dayr isaga booday ee meesha iyo dooye iyo marba saa meelba daaqi ka ileeyey ee dabada yoocaale iyo daaqi labixoon ee dixida gaaroodi aan laga dabaalayn, haddaanan raggii dubur yimid diilinta casaynin, doorsoocadkiiyo haddaanan danabadii laynin, oonan nindoorkii ka dilin diiriyiyo xaashi, oonan hubkoodii daldalan daadsanaa hilinka, duulimaadada Ciidagela nagama daayeen buuri.
Oo Xarbi Ismaaciil Samatar.
Waa Xarbi Ismaaciil. Markuu gabaygaa tiriyey ayaa haddana waxaa dhacay Koore. 42 baa maalintii Koorena Ciidagala dhintay. Maalintaasu deedna gabay digasha Xarbi tiriyey. Waa gabayga uu leeyahay: miyaad aragtay iida cagaweyn ayliideeda ardaagii bacawliye? Miyaad eegin reer Faarax? Miyaad aragtay boo ogaadeenayoo loo arriminayo? Miyaad aragtay reer Luurijiya aaladay wadatay? Miyaad nugtii reer Diriiye aragtay reer Yuusuf? Miyaad aragtay wiil soo ordo ina Ismaaciil ole Ismaaciil Roble? Miyaad aragtay ururkii shirkiiyo Aw Cabdi iyo Xaashi? Miyaad aragtay aarkii Dubiye Aadan iyo Soofe ardaaga wada isagoo tagiyo ilinka geelooda? Miyaad aragtay Maxamed iyo eebadu ridayey? Miyaad aragtay Fadal Yuusufoo col u agaabay Xaaji Cabdi adeerkii? Miyaad aragtay Axmed ina Gudaalaga barku yili? Miyaad aragtay reer Aadan oo soo rogaal celiya? Cabdi Bari Allah yow sidee loo indhala gooy? Basaman aroosyada ka dume uduursan maayaane araayaha ka jabay reer Wacays ayatiin beeliyi. Miyaad aragtay huwan bowadkeedooda dhigataane? Miyaad aragtay idhankii ballaan awr la tuyinayo? Miyaad aragtay ururkii Bohood adhaxda naafooday? Miyaad aragtay reeyiidlayaal siday u riiqmeen? Miyaad aragtay Ciisihii isbaxay loo unuungooye? Cabdidheero oodaha rogmaday sooma wariyaan? Aafaa tolkaa iyo ku timi ubixii Daabuude, nagaha ilmada duugaya aamus laga waayey. Aqalkiinii waa kaa ka dumay udubdhaxaadkiie, raggeeda adduunyada jecel aakhire u guurguur. Waa gabay fara badan fara badan oo meelka ka qabtay. Waa Xarbi Ismaaciil ninkaasi, ma garanaysa? Maalintaa dambe deedna Baarsima la soo saaray ayaa Cali iyo Haaruun soo baxeen baa halkan lafta Xuseen Samana la yidhaha ayaa reer Cali isugu yimaadeen. Cali iyo Haaruun baa deedna waxay isugu yimaadeen dharkaynta Cadar Dhugaa Baanduuriye rabasaagteeda. Way soo baxeen. Markaasuu haddee gabay in abtina tafaafulay ayuu tiriyey buuri Xarbi, oo gabayga nafsiga noo soo duway tagooga iyo bayiidooy haa sidee turuqu kuu naaftay, labadii tacshiirood sideen kuula wada toogtay, tafdheere iyo waayeel sideen uga talaadaystay, toorrida sideen ula dhexgalay, tima caddii daashay, tawstooda reer Aadan iyo bahaha tahayna wax ku tara. Haddaba qawdhanoo waa tolkiin jabay, tol waxyeeladii hayjaanaga iyay taabtay, nimaan laguba soo tiilahayn tuun muxuu yeeli? Miyaa noo tudheen sawdinkii tamarba noo waayey? Taambuugga gaalo iyo miyiga teeye lagu haysta meeshiiyo toggii Herar, haddii aan tubuhu jeexnaanin tuug tuug dhalanay, haddii aan loogu tegin ma haddii ciidana celiso. Haddee saasaa lagu soo saaray buu.
Arrintii nooca ahayd si aan qisada u xidhmin ayaa niman reer Isaaqi waxay yidhahdeen maanta Ciidagala jabaya, intii dambe aan soo xaabxaabno. Ciidagalo oo markaa diyaar garoobay oo iyaguna markaa inay duulimaad bixiyaan rogaal celiyaan raba, ayaaba reer Isaaq ay weerar u qaadeen.
oo rogaal celiyaan,
Markaana waxay ka eed sheeganayeen reer Samatar oo aad iyo aad markaa ugu qoslay oo yidhi waxba iska celin maysaane, iska soo dhiiba qoryaha aanu ku dagaalanay. Ayay aad uga eed sheeganayeen, waayo gabayga Qowdhan baan ka garanayaa.
Oo si ay saa qabeen.
Marka xerada markii geeli lagu galay gabayga aad uma hayo. Qowdhan Ducaale wixii gabaydiisa ayaa ha dhammaystireen, aad baan uga xumay, aad uma hayo.
Waa la heli.
Reer Isaaqna uu ku jabay geelaas, waa laga ritay. Qowdhan baa deedna gabiyey habeenkii. Reer Nuuxba waa naga naxaya waad ragateene lafta raaran reer Samatarow ruuga madaxeeda.
Reer muxuu Nuux Ismaaciil.
Marka taasaan ku garanayaa in reer Samatarku marka ay ku yar geejiyeen.
Yar jeesjeeseen.
Haa, ayaan ka garanaya. Qisadaasi barorta saasay ahaydoo.
Waxaa jirtay laba goor oo dil culus ah Ogaadeen kolkaa ku dhigay Ciidagalaha ayaa ay soo duuleen nimankii Ogaadeen oo Cali iyo Haaruun iyo niman Maxamed Subeer oo kaloo la socdaba leh ay soo duuleen.
Mar saddexaad
Haa, ayaa soo duuleen, col xoog leh ayay soo saareen. Kolkaasay galeen Ciidagale. Kolkii Ciidagalihii ay galeen ayaa ila maalinba Ilaahay ninunbuu siinayaa maaragtay libta. Kolkaasaa nimankii aada loo laayay.
Nimankii soo duulay.
Soo duulay ayaa aada iyo rag xoog leh ka dhinteen. Kolka Qawdhan oo meesha joogin dee dagaalka ayaa la yidhi taasaa dhacday oo maanta taasaa nimankii ku dhacday hadday iscolaadinayseen waktigaa. Kiibuu Qawdhan
Isagoo Berbera
ka jabiyey. Uu yidhi debalaatan gaadsii gabayga un.
Gabayga gaarsiiy.
Wuxuu yidhi warka xalayto sida roob gudgude riyadu noo keentay ee taarku nagu soo rogay uu noo rabagay uunku ma runbaa Cismaanow adduun raasamaal ma leh.
Raasamaal malehe.
Ayadoo sidii raybad weyn riga lahoosooga iyadoo markaa laga rawaxay raari xeradeeda iyadoo ratiga qoodax iyo rimaydi laacaysa ruboofoora ruuxoo dhashiyo rogoblihii goolka qaalmaa ragaadkii qarsaday ee raantu kala saxay sidii raashinkii dowladdii rore ogaadeena, sidii raashinkii dowladdii rore ogaadeene dan wadaaga kama raagin shalay raacdadii bila ee rucla orodka maraqii hadday rabi ku laafyootay asay reer mataanow lahayd ramad la qaadayo rabbi waaxidaa loo codsaday iyo rasuulkii wax rasaasta loo jiiday waa ololkii raaxaysa, wax rasaasta loo jiiday waa ololkii raaxayse. Rag baa yidhi ridadan ciida galay ruuxna dili maysa. Rag baa yidhi sidii loo ririray reer miyey ogi. Rag baa yidhi rogaal iyo col iyo raacda kuma laabna. Rag baa yidhi ramaaskii Afmeer reer la furi maayo. Rag baa yidhi ramaaskii Afmeer reer la furi maayo. Abidii rag way isdili jireen raxalka dheeraada waa rugaha reer firiciya ee ruux fajacay sheegtay wuuri.
Waa rugaha reer Firciga.
Ee ruux fajacay sheegtay wuuri. Nin la qabtaa la yidhi kelmadaasuu yidhi rawaxii dhabiyo tuurta iyo rabadintii roobka ee meydku roosow dhacee reer la furi waaye reer nuxba wuu naga dhaxay waa ragateene waa idinkaa rafiiq iyo ahaa raalliyoo kale waa rogaha reer fircigaa rabash lahaydeen lafta raaran reer Samataro ruga madaxeeda. Kolkaa geeraar kaluu raaciyey Qawdhan haddana daraartii dilkii dhacay ayuu raaciyey geeraar. Wuxuu yidhi inagoo geeraarkii gallay ogaadeen habikeento colbay soo hindiseenoo orbay haama la naashiyo heribaad ku rareen hirigtii qol madoobiyo hawd bay soo dhambaleen bal habaabnimadooda corkay soo hirgasheen bay yoondheer noo hojiyeen. Allah hiilka yaqaano hogaankii lagu keenay hilin soo qulquleen ayadoo hifiray hilibkay cunayeen iyo meelaha ay hafayeen habeenkii kabasi halkiiba ugu dambaysay.
Halkiiba ugu dambeysay.
Ayadoo hinfirayso hobodkii kululaato haluubkii laga daayey ayay hirta weerar ku yaal sidii hoose magaalo iidda weyna hubqaday iyadoo hab wanaagsan oo taclaysay tallaabay heel banaantoye oo kolkii geelii laysu soo saaray.
Waa soo ururiye.
Soo ururiye ayay heel banaantoye hangoolkay ku dhufteen iyo xaarahay la dhaceen iyadoo hibanaysa oo ololkii hanfafaysay sida taarka hagaagsan hawadaa lalinaysa horow soo kiciye. Kolkaasay hadashay Isxaaq ma hayaamay oo mahuduu ka carceeray waa qolo ka qaxday maalintaa.
Haddee sidaasaa lagu soo saaray buu yidhi. Way soo guureen oo xabaashan Ducaale ina guuxa ka yar sarraysa fadhiisteen baa layidhi. Geelan Ciidagalahan dhexe oo halkan faruurahan qool cada fadhay ee soo ilaalisteen baa layidhi. Habeenkii markay noqdeen ay sidaan guura ayuunba Ilahay isqa ku riday. Bankii qotonun bay mareen. Tuurta yoondheera waa ka waagu ugu baryey. Nin laygu bahdila ugaadha baadoon waxaa masuuxi ugaadha iyo casa ka hortimi. Marka kaca ugaadhan waxbay aragteen. Geela deedna waata laga baxay. Waata loo diyaar garoobay. Tan iyo bir horena beel gubino. Baarsima waa belaade dhaantu may ka dul qabsadeen baa layidhi. Markaasaa la isqiibiyey buu yidhi in Xaaji Dhibiq Yoonis baan laalibo Yoonis oo la yidhaha maalintii kale dambe la yar xanaantay baa layidhi. Xaggeenu marnaa? Madaxa mara baa layidhi. Halkaasaa dagaal ka dhaca. 159 nin baa meesha ku dhintay buu yidhi gaas cabeeye shabeel oo bahii doora. Halkaasaa dagaal ka dhaca. 159 nin baa meesha ku dhintay buu yidhi gaas cabeeye shabeel Oo Bahidoora Cali Waraab Maxamuud baan maabtinay buu yidhi. Waa Dhagax Buur igu sheekaynaya. Waasaan ku yidhi 93 saf reer Cali mahaynaasuu yidhi. Haddee inaabti maya may ahayne, 91 baa reer Cali ahaa. Reer Haaruna saan 100 ma haynaasuu yidhi. Haddee iyagaa laba nin dheeray 100-ka iyo saddex mid ahaane. Haddee ninka saa tirada kugu hayo uu kuu ogaayo, wax kale miyuu kuu sheegay? Intaa markay marayso dilkaasi dhacay, ninkii Afro oran jiray ee Sacad Muuse
Ismaaciil Aflow
ayaa gabayga tiriyey. Waraabaa ka dulciyey, waraabiibuu la hadla. Waraabiyi arladan joogay jaha lagaa ron. Marka jiba la yidhi ciidagale jiidhka waa beriga ee jaawadoodii la gele lagu jahaadayey, jigjigaaba laga naadiyood joogtay madaweyn. Jilka maad ka gurateen habrahan jiifa meelaha, hadba waxarta jiiqjiiqtira uma jibooteene, ubadkaagan kaa kala jilqay jaluma weydeene, joomaad u soo heli lahayd jiidh iskabadda. Jariir iyo hariir waa hore jalowga doonta, waa laba waraabe. Jariir iyo hariir waa hore ay jalowga doonteen u jarmaad jarkii duudka weyn. Johorad baa taale jigta miyaanad maqal ciidagale jamaladu laayib. Jidh jidhgeydh intay ula baxeen way jardhamiyeen. Alla ilahay raggoodii jabiye jamcii loo aarbuur. Markaasuu gaba xarbitiriyey buu yidhi. Quduquuta laan qodaxlabay kugu qarqoortaa. Dabagaalla wuxuu soo qotaa qalanqal hoosteed, isagiiyo qulkuba way galanqaac intuu shido. Nimankii qafaarkii iyo dilkiiyo qofna kala gaadhay, qurumuhu kuway nagoogiin qaranka naafoobay. Qawdhan iyo xayi yahay gabiin qaranka daawada qeeliya raharaatada inteed qoonta igu yeeli buuri. Halkaa deedna markay marayso markaasuu gaba xarbitiriyey buu yidhi. Waa kan lahaa burcaduur reerreermaad furteen kamanaad baaqdeen, baydadu ciyaar kama tunteen baasha rabasood. Intuu Yunis bari kaa degay ayaad baadi socotime boqoliyo kunbaa naga dhintay iyo bari iyo dheeraade. Kuu badan adigaa balaada qarsado barada kuu tal haddii geelu kuu badan lahaa bulan ogaadeen buu yidhi. Waxba se dhibinta baa kuu rideen haw bula kuwiina beryar iyo tumaal u tahay beesha kaba Qawdhan buu ku laadaya magaranaysa. Halkaa markay marayso Qawdhan baa gabayga sii daayey. Gabaygaa wuxuu tiriyey aad baa loo hayaa gabaygaas uu yidhi marka xalaytii siduu roob gudguda radadu noo keentay ee taarku nagu soo riday ee noo rabaqay uunku ma runbaa Cismaanoo adduun raasamaal ma leh. Waa gabaygu halkaa ka tirinayey, aadna waa loo hayaa. Deedna xayayo ninku gabayada siduu inoo raggii inoo soo hordhigay miyaad garan Qawdhanoo ninka haddaad gabayga ku gabaygii deedna Qawdhan ku noqo. Gabaygaa 43 nin buu ku sheegi jiray magacyadoodo maanaan qaban, wax yaroo tumeeya inaanu ka haynaa. Ma run baa buu leeyahay markii hore hadalkuma loo geeyey sidii geel aroor ah oo saqdhaxa ooda laga qaaday, amba guluf ilaala u timid oo idil ku guuraya, amba mayl akhbaartay heleen lagu ogaanayo. Axmedow ayaantii xalay baa layla ogsaday. Waxa iman amuurtii hore iyo eelka dhici doona umusha iyo ogaadeenba way wada ilaawaan. Labadaba sidii loo arkay ayaa u ilgadaanay burwe khiyaar yahay xarbaan iil ku ridaya. Erey waxaan u naqay waalku niman ku aanaysta annagay awowno ahay awliyada qaar aw Yuusuf baa noo ballan iidda loo kaco goortu inshaara qudbigu ururku jooga. Adna reer Wardheeriye jinbaa kuu agaasiman ilmihii Fircoon baad ahayd ubadkii Qaaruun. Eedaanka waataa Bilaal ka afaraarteen kitaabada la eegiyo warkii aadan laga keenay agta qaabaqowsan hallaysu ima doonaa shahaada noo raatu baa idinku diideen. Iimaanka waataa sidii ay ka cararteen asxaabihii reer Cali ayay edeb ka waayeen arladii xashkii uma ekid ee eegi lagusariyo lagaa ududgoonkii dhulku eegi nebigii adigii ilmaadeerada kula ardaa joogay fugu dil akhiran walolkii naare. Ma warradayrda gabayga waan kala aqaana. Onkodheega dhacay waa biyaha ibidilkiisii waa idintaan marin jiray erey kalaan baan wargi wuxuu qaraadaa markuu ururku joogaa uga dhalan unbaa ku jara orodka liishaan haddaanan itaaldirir lahayn amba se eedbaas amba ugu urugoon lahaa u wixi midhna agta duudi limihii dharyood aga lixii yeelay adhi jabay raggoodii ka badan aarka noo galay Haaruun ardaayada ka dumay sooma oriyaan waxa reer dhagood loo arjumay waa afxumadii isaga reer Garaad wuu olkamay udana daaduun isaga reer Garaad wuu olkamay udana daaduun. Ma warradayrdaa gabayga waan kala aqaanaa. Onkodheega dhacay waa biyaha ibidilkiisii reer Cali markaa gelaya waa idintaan marin jiray erey kalaan baana sidii adhi jarkii laga maray oo oona la hayaamay amba carab amahdii mid kale ku ashkataynayo amba oori furanoo rugaha ku ag wareegaysa imanka intii Muumin Cali udulubaysa Ismaaciil Jiciir Shiil Aflo Aamin iyo Daahir Xirsi baa indhaa lagala helay ula yarmaadhin ursadime agoontiina waa alanba'aysa ilme xiirebe eeba malag oofta kaga tar hablaydii boqnaa kaga dhacday ayuu aadan qoonsidaa saldhiig la watay kabaa kuwii lanaayna wala aabbahoodaan ka kicin adhaxda taaggeeda maynkaarqabayna cartaa ku arrimin doona reer magan amiirtilala amar ugaastile amarka weyne intii cula awaaraha ka timi ebe lagu laayeen afyaxyo oo caysfaqcigar sooma oriyaanin qiriirkii Caliyad waxaan udin ba hadhay. Ma wardayrda gabayga waan kala aqaanaa.
Ninkood hegadhacay waa biyahay bidilkiisii, waa idintaan marin jiray erey kala mar waxay isgudbadan keliya. Ninkii shaalka aanaysan jiray ubaxa dheeraada waa tii awaaraha la dhigay uma la duugow haybihii aroos maagana aakhiruu tegey unsiga waraabuhu ka cunay wuu uga soo uray udbaha jabay gadiid Faarax iyo adhaxda naaleeyo ooryaha dumaal waaye ee ka ambalalaya asaayo ku dhacayba qalbigu eegaya weli allahayo agoomaha kuwadhay oo dayowriga 14 deer dhan reer Cumar waxaysu halkaa isugu keenay haddana. Masuun ifka waxumow ogadana way ka arradan, iyagana aboorka marsoo abaal helay dalal guleed buu gelaya. Ma orday irdaa gabayga waan kala aqaana. Markaas dhacay waa biyahay bidilkiisii, waa idintaan marin jiray erey kalaan baan isna reer Wajalaa sidii ala loo tiray eedaadka reer dhiciso ayaa ana ku xigaadiyad waxaan ku nacay halab yara loo guun jiray meherdaanada min laga arkayn waan tiraday waa hintii timira dheer wada baxay soo tayl waa quruxsanay eela timid maaha sawtii abgaadhee dagaal loo irkaday maaha awrkiina sawkii waddada aad u jaray maaha meeshan amaadinugu tegey igama eegeyn maadeyntii reer Cilmi iyo nimay laga waayey sawtii ugaasgooshin iyo awlaliqay maaha baxa waadlo amarkay lahayd maysu soo urushay miyaanaan addoon idinka dhigin amaradan kodhay sidii garh maqaar loo dhigay ayaana ogolaydana udunbuurta Cali Yuusuf iyo odayarahay maantana miyaan oliya shoro daagta gabayga Qowdhan halkaa Midna gabad kale uu kaga jawaabayo toogiyo baydoyi yaxay war inuu furay yahoon meesha imanayo yaalku yii tol waxyeelidii haysita aniga ii taabtay yaad ka
ayuu caga dhigtay. Gabaygaana ka jawaab buu yidhi.
Gabagaasuu ku noqday oo dheer oo inaan aad u hayn. Xarbu gabaygu wuu kaa tasmay waanu kaa tegey wuu kaa tallaalay haddii aad toosi leedahay adig iyo tumaal beentu waa midu taqaaniin haddaad tiri taxshiir iyo rasaas nalama taabsiinin bahi door tif baa ugu yar oo inaan idinku soo tuurin iyo inaan sidii gadh la tolay toorin kugu jiday nin tabaaladii goonloogi nooma toocsee balcabaada soo tooyo waa timadaysa tuulmugi isaga lahaa timir miyuu doonto Iimaan Xasan wuxuu igu yidhi sagalkaa xarbay walaalahay afartaa tumaatida sidii taarka muulaliyo mala toogtay sida leebiga turubka aaya caawana ma kuu toosiyaa tiginka baaruudda boqor taliya odayaal tabdhiga tima cadloolaysa tasciniya laguu reer sugan toorsiyo cuna tukase geeridii lama maqlo oo waa wax taag daran mayagaa taraxan maadigaa sida tijaadkiya afartaa tumaatida sidii taarka muulali mala toogtay sida leebiga turubka aaya caawana ma kuu toosiyaa tiginka baaruudda waa tii tolka iyo tolkaa laysku taagsadee talyan iyo suldaan ruun ka daran teenna maantii ma tisqaada xaajadu haddii aan maragu taagnayn ma tasiisay raafiqii wixii tacaddi loo geysay tolli iyo wadar harayaasuf oo toganta kuloo jeexaa tirsada wuxuu reeboowartare colaadii adigana waxay kugu tirshaan watixii fule tubti geelu jeexiyaad ma timi awaari toga ulasan toomaha dulqabow tan iyo mooyaale taarkii bullaale ay idin tahan ku naxaysay sotan dhulkaa tooxda weyn kaa tirsada maa sotan taleex iyo Wardheer tuuyaar wadmaha sota hablii kaga tagteen tacadigii maa tusbax dhiigle sheekhyada tukaday looga tegi waa gabaygaas horta Qowdhamo inaan hayno badnaa badnaa.
Ayuu gabayga kale kaga jawaabay Xarbi.
Ayuu celiyey, ma garanaysaa? Gabayada horta ay isu celiyeen Xarbi iyo Qowdhan inahan ka haya waa inaha.
Waa inahaas. Waa tahay dhegeystayaal intaas.
Abwaankii la odhan jiray Caydiid Cumar Godane markii dheriyo ay dhacday wuxuu tiriyay gabay waayadanba gabaygii dayacay dahabku saaraaye dambaab iyo cabsaan kaga hakaday lagu duloobaaye xalunbaa damtii dhexe hurdada laydankaadheeye ka durduurta malabkan ku daray waa ka da'ayaa. Raggan gabayga deelqaafaya naga dilaalaya nin kastaaba door haysbido ee duugu annaga ee waxa Qowdhan loo daba socdaa wuu ku daayimaya anna dawga kama leexin karo deelka maansada. Sidii roob diraac soo onkoday waan darjabayaa ee dayuuradaha samadaa lala iyo duulal baa sidee ee dilikiya ciyaar baan isrogay daartii sheekhyada ee dawyeysigan labada low daalay lala yaabye dalka iyaga barwaaqada heshiiya doogga laga joogo nin waliba damaashaadkan dhacay waa ku diirsaday dan wadaaga iyo reer mataan duudda nebiroona dadku wuxuu lahaa ciidagale diriri maayaan ama dagaalankii baa tolkay dogoba nooleeyey dacma jebinay waatuu isaaqdeero noo xidhay waa taa dabkoodii riyuu soo daldalayaane dibisyoona guuta haddii dolla laga keeno kolba haddii xaqii naga dednaa nalala soo doontay duuddii hadday nagu galayn deerka dhinaciisa deeroy hadday olosho waa kama dambaystii yaa didiyey soo geelaya gudacaar qadhaadh maaha. Daa'imada reer Fiqi Cigaal duhur ma loo heesay dulbaaxdooda reer Jiisow baa daaqi ma lahayne duulkii bacawrala miyaa daafad lagu laayay ma daleel bannaan buu kilaas dabadhurwaaleeye mashiil baan tumaatida dallagay diilintii dhabarka duq gaboobay waa caadadii inuu dakaamaaye daymada indhaha wowjan iyo darajo waayeele duska harawo dooxada buryare subulla daacooda dayr iyo bannaaniyo higlada dabada yoocaale meeshiyo dardheer waa naqaandowga loo maree waa noo diyaar qaalmihii dayrinka ahaaye.
Dusha inaannu kaa maray sidii diinla waad garane, miyaan idin dulmiyey? Sow raggii deyrta garan maysid.